Nabiyullaahi Ibraahim markii uu Haajaro keenay dhulkaa Maka keenay, waa meel cidlaa saxaraa waan cidi joogin, ee uu damcay inuu iskaga tago, uu damcay inuu ka tago, Ilaahay baa amray inuu ka tago. Wuxuu ihi: "Rabbanaa", u fiirsa, Rabbi waa kii daryeelayey ee xanaanaynayey ee hanuuninayey, haddii kale meel aan aadama jiro, ee hanuuninayey. Rabbigayow, rabbi inii askantu min duriyatii biwaadi gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbana, Rabbigayow, reerkayga waxaan kaga tegay meesha aad garanaysay cidlada oon baad iyo biyo midna aan lahayn, midna aan lahayn. Markaa ee daryeel waa kii Ilaahay subxana watacaala ma dadka faraha badan u keenay, waa kii lugaha ku garaacay maasha Nabiyullahi Ismaaciil. Halkaa haddii la idhahdo qofka ka fakri maka halkaa in lagaga taga ilmo, dee adeer ilmo kamuu tegan, Ilahay buu kaga tegey. Nebi Ibraahim xaaskiisii iyo ilmihiisii Ilaahay buu kaga tegey, ee saxara cidlaa kagamuu tegin, cidla kagamuu tegin, ma garatay? Laakiin kii isagaba xanaanaynayay, isaguba u baahnaa ee isaga uga roocnaa